Madaxweyne waa Muuse, waa Muuse. Waa arkaysaan shalay khudbadiisii wuxuu ku hadlayay ninkaa weyn. Madaxweyne markuu yimaado meel jaamacad yimaado, waa inuu qorshihiisa siyaasadeed, dhaqaalaha, abaartiina haysta, dibadda ka sheekeeya. Wuxuu ku hadlay waa arkaysa. Meeyarkaa yimi, waan dhirbaaxi gaarn wax lagu khudbadeeya. Ilaah ku dhahay, ma wax lagu khudbadeeya waxaas? Ilaah ku dhahay. Inaguna ma dhaabno, qaad iyo qabyaalad bayna kala dilo wada marqaansannahay. Laakiin waxa weeye Muuse waxaan sheegnaa qabiil qabiil yaan la siin. Muuse waa keligii, cid ku raacsani Muuse in yaroo dee mushaar ka qaadatay moojaane. Waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay inay hadhaliya maalintii dhaweyto. Wax waddan wadi kara maaha. Laakiin reerka abtiyaashay in la eedeeyo oo laga dhiga siyaasadda uu wado Muuse inay tahay siyaasad Subeer Awala, taas waa qalad. Siyaasad Isaaq ku wajahan Dhulbahanta ma jirto, mid Isaaqoo ku wajahan ma jirto Gadabuursi, mid Awalo ku wajahan Garxajis ma jirto, mid Habar Yoonis ku ma jirto. Waxaan iska saara oo kuwan ka soo hadla meelaha Yurubta iyo tal adduunka bartay YouTube ka soo caytamaan. Maanta marka waxaan taagannahay Maxamed Siyaad Barre iyo Muuse waa isku muddan, kuba wixii danteena baabiinaya, jibku doona ha noqdee, dee danteena ma wado. Maalinta halkaa Sheekhmada lagu shiray ee la yidhi war ka kaca, muxuu wadaa tu wadaa Siyaad waxa weeye dabardooyin keenaya. Maanta Muuse halkii jooga, ma halkii baa la taagay inaan gacmaha is wada qabsano. Dhalinyartiina ayaa mustaqbalkii 105 dollar dhalinyartiina kuwan sii socda maalinta waxay ku qaylaan iyo waxay doonayaan waxoogaa lacaga, laakiin idinku futureka baa idinka horey, mustaqbalkii. Yaa la idin kala qaadqaadin, yaa la idin kala qaadin. Family weyne, family, family bayna. Qof xun cidna maaha, qof xun cidna maaha. Tol ha u samayna Muuse. Tolkii waad aragteen oo kuwa hadlayay moogta wuxuu ku hadlayay waa ciyaar suuqiin, khayr mas'uuliin ayuu urursaday, weli anaa wax kaa dhigay. Waxba noqon maayo haddaan qofka qaran haysan, waxba ka noqon maayo. Marka insha Allahu tacaala cunteeya aad iyo aad, waxbarta, waxbarta. Waxaa wax ku jabin kartaa waa aqoon. Maanta aqoon dara ayna haysa dalkeena halka la socon waaye. Waxba adduunkeena mid aqoon aynu dalkeena ku iibino ayaa inaga maqan. Waxbartaan leeyahay, isku dulqaata, isku xidhnaada, ya taasaa mustaqbalkiinu yahay. Walaalayaan isku mid baa tiina, family bayna walaalaya, familiga ilaaliya yaa adeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu.